Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa u mahad celinayaa. Waa xaqiiqiyan wuxuu sameeyey dadaal aada u fara badan, wuxuu geliyey juhdi aada u fara badan inuu dalka doorasho gaaro, walow caqabado fara badan iyo culeysyo fara badan ay haysteen ay ku dhaceen, laakiin wuxuu muujiyey geesinimo iyo dadnimo aanan marnana la koobi karin. Waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Roble wuxuu mudan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah inuu u duceeyo marka uu magaciisa maqlo oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdo, inuu istaago u duceeyo ama uu sawirkiisa arko. Inta badan ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaashaa, inuu u istaago u duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala uu ka amaalmariyo xaqiiqiyan dadaalkii iyo juhdiga farada badnaa iyo jilaftooyinkii loo dhigay sidoo ula dabaashay oo xataa naftiisu ay khatar ku gashay mararka qaarkood. Waana u mahad celinaya, waxaana rajaynayaa oo xaqiiqiyan weliba aniga shakhsiyan aan fadlili lahaa in uu taariikh maharta ah, maadaama dalka xilli adag uu soo badbaadiyey, inuu ku yeesho oo jiilka hadda jiro oo da'yarka ah oo iskuulaadka ku jiro iyo kuwa dhalan doonaba haddii Rabbi idmo inuu yeesho Maxamed Xuseen Rooble taariikh iskuulaadka lagu dhigo, oo maadaama xilli adag uu dalka kasoo badbaadiyey, si magaciisa uu u ahaado mid buugaagta Soomaaliyeed iyo arday ciyaalka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax akhriyay uu dib u fiiriyo. Waana mahadsanta.
Sidee u aragtaa in Ceelwaaq laga dhigo deegaan doorashada ee kuraasta Jubbaland ee Gedo 16 kursi?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Ceelwaaq waa degmo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan hadda maamulka Jubbaland ciidamo ka amar qaatay, maamulka amar qaatay ay joogaan. Saan ognahay gobolka Gedo xarun waxaa u ah magaalo madaxdiisa waa Garbaharey oo deegaan doorashadii labaad ahayd. Dabcan waa arkayna warqadii maanta guddiga FIID ka soo baxday, madaxweynaha Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbalandna ay taageereen oo soo dhaweeyeen. Arrintaas waxay ahayd arrin la filayay inay imaan karto, sababtoo ah saan wada ognahay gobolka Gedo waa gobol ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland saddex gobol bay ka tirsan tahay, gobol kamid a Shabaab baa gacanta ku hayo, dhammaan totally waa ka maqan yahay gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Gedo dhammaan waxaa gacanta ku hayay dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin siyaasad qalafsan oo aada u adag oo xaqiiqiyan aan ulajeedo lahayn baa gobolkaas waxaa gacanta looga bixiyey maamulka Jubbaland. Muddo intii 2 sano ah waxaad ogtahay inay dagaalo iyo dhibaato ciidamo dowladda ay ku daadguraysay iyo ciidamadii kale oo joogay oo Jubbaland ama gaar ahaan kuwii dowladda federaalka ka tirsanaa, laakiin asalkooda uu ahaa ciidamo 2010-kii dowladda ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii aan aas-aasnay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo rag kaleeto oo xaqiiqiyan siyaasiyiin ah oo ka mid ah xildhibaan Barre Aadan Shire iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay in aan ku qabanno gobolkaas oo intiisa badan ay Shabaab xilligaas la wareegeen. Saan wada ognahay xilligaas koonfurta Soomaaliya o dhan waxaa la wareegay Shabaab. Gobolkaas Gedo kale waxaa keliya ka banaanaa degmada Doolow, waa ka xor ka ahayd Shabaab. Waxay haysteen Balad Xaawo 40 kilomitr u jirto, waxay haysteen Luuq oo 75 kilomitr u jirto, gobolka intiisa kalena ayay ka haystay. Xilligaas ayaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oon iskugu nimid degmada Doolow waxaan ku diyaarinay ciidamo, waxaan u dirsanay tababar, waxaa noo suurta gashay ciidamadii inaan tababarano, waxaa noo suurta gashay ciidamadii inay dowladda kumeel gaarkeeda xilligaas jirtay ay soo qalabayso, ayagoo ciidan Soomaaliyeed oo ciidan dowladeed oo dowladda TFG ka tirsan inaan ku xoreyno laga bilaabo Bulaxaawo, Luuq ilaa Garbaharey. Garbaharey waa caasimadii gobolka Gedo, sidaa hore oga sheegay, ama xaruntii gobolka Gedo. Qabsashadii degmooyinkaas xorta ahay oo dhammaan gobolka Gedo ciidamadii joogay waxaa dhacday siyaasad qalafsan, saa horeyba u sheegay, oo madaxweynaha hore ee waqtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka ugu daadgureeyay ciidamo, isagoo dadkii dantii ulajeedkana ay ahayd oo shacabkaas gobolkaas degan ugu sheegahayay dabcan waxyaala aanan xaqiiqada aada uga fog, laakiin ulajeedka ay leeyihiin ay ahayn 16-kan kursi oo maanta ka hartay baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhaariyey oo caawana Ceelwaaq hadda su-aasha iga weydiisay ay tahay in loo bedelay, in ay xildhibaanadaas ayada ah ay ulajeedo ama shakhsiyaad ayaku ay rabaan oo ka tirsan CBB lagu soo qoro, dabcan u codayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dantii laga lahaa saasay ahayd, taas oo dee ayna ka fikirin gobolkii awood ahaan way qabsadeen oo ciidan waa ku haysteen, laakiin sharciyaddii inaysan haysanin isweydiinin, oo ay ahayd niman isweydiiyey inay gobolka haystaan laakiin sharciyaddii hilmaamay. Awoodda iyo sharciyaddana waxaa siin beri xoog badan sharciyadda. Marka arrintaas markay dhacday kadib way u muuqan kartay qof kasta oo Soomaali ah ama aragti leh In aysan dee meel Jubbaland aysan maamuli karin, aysan doorasho ka dhici karin. Garbaharey oo xaruntii gobolka ahna waxay ahayd meel aysan Jubbaland aysan tegi karin oo maamuli karin. Oo tusaale ahaan waxyaalaha cajiibka ah oo dadkuna lagu qanciyey oo weliba ku sabcinayeen qayb badan oo kamid ah dadka, weliba dadku in badan oo kamid ah arrintaas u muuqanaysay inaysan marnana suurtagal ahayn, laakiin haddana awood ciidan lagu haystay dadka oo maamulada loo sameeyey dadku ay ahaayeen maamulo filada ka amar qaadanayo, nabad sugid oo kulli askar ay ahaayeen. Waxyaalaha la isweydiin karay waxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waa nin kasoo jeeda gaar ahaan gobolka Gedo. Deegaan ahaan markii lasoo celiyey gobolka Gedana magaaladaas Garbaharey oo xarunta gobolka ah, waxaa la yidhi Maxamuud Sayid Aadan ma imaan karo, bedelkeedii waxaa imaan karo ood ka amar qaadanaysaan Maxamuud Sayid Aadankaas ma imaan kara laleeyahay oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah. Garbaharey 2011-kii bishii shanaad baan ka qabanay Shabaab. Wuxuu kasoo lugeeyey degmada Buulaxa oo 80 kilomitir u jirto, asagoo lugeynayo ku qabtay lug oo ka qabtay cadowga haysto argagixisada ahayd Garbaharey. Waxaa qadiyaddii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa ay noqotay Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ma imaan kara Garbaharey, doorashadiina waa ka dhacaysaa, bedelkeedana waxaa tegi karo Kulane oo sarkaal nabad sugidda ka tirsan ahaa, haddana xildhibaan laga soo doortay Galmudug ah, gaar ahaan Gaalkacyo meesha la yiraahdo Dhuusamareeb ayaa tegi kara oo maamulada meeshaas jira ka amar qaadanayaan, doorashana oo ku qabanayna. Taas marka marnana inaysan dhici karin qof kasta oo maskax iyo aqli leh way u muuqanaysay. Oo waad ogtahay, tusaale ahaan hadda markaan kasoo qaadano dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaleeto, walaalkay Cali Guudlaawe baa madaxweyne ka ah. Beledweyne ayaa Soomaalida degan qeyb ka mid ah waxay lahaayeen ma imaanayo madaxweynaha, laakiin waxay ogolaayeen bedelkeeda madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyihii gobolka. Meesha Gedo bilkuliyanba maamul Jubbaland ka amar qaato uusan ka jirin markii laga saaray degmadaas Ceelwaaq. Arrintaas marka waxay sababtay, maadaama doorashadu ay soo gashay, gogol in la dhigo oo waxa la qanciyaan waqtigeedii aan la haynin, in dowladdu dhinaca kale ay ciidamo ku daadgurayso si madaxweynihii loo geeyo, si ay doorasho uga dhacdo, dahfur uu u sameeyo. Meeshaas waxaa suurtagelin waayey inuu dahfur sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii gobolka iyo maamulka kale oo heer degmo ah. Way suurtagelin waaye oo dhammaanna Hirshabeelle ka tirsan. Taasaa marka waxay sababtay in uu madaxweynihii xoog lagu geeyo meesha. Bedelkeeda Maxamuud Sayid Aadan oo Garbaharey ku dhashay markii laga saaro gobolka Gedo dhan laga soo tago, la leeyahay ma imaan kartid, iska badaa Axmed Madoobe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.